Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay qarax khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkaasi waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Ku dhowaad 15 qof oo shacaba ayaa ku dhintay, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii miino dhulka lagu aasay oo kula qaraxday deegaanka Lafoole. Gaariga ayaa sida la sheegay waxa uu ka yimid degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, waxa uuna ku soo jeeday magaalada Muqdisho. Dadka ku geeriyooday miinadaasi ayaa waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen aabbe iyo saddex carruur ah uu dhalay. Haddaba waxaa ka hadlay qaraxaasi madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu ka qaybgalayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho.
Agaarka Lafoole, jaamacadda Lafoole, baabuuraa ku qarxay. Dad badan oo Soomaali, baabuur caasi oo rayid oo shacab saaran yahay ayaa miino jidka loo geliyey laguna qarxiyey. Waxaa ku dhintay dad badan oo Soomaali ah. Waxaa ka mid ahaa aabba iyo saddexdii carruurta ahayd oo dhalayaa ka mid ahayd dadka halkaa ku geeriyooday oo baabuurkaa saarnaay oo si nabada u socday. Kuwaas iyo kuwii ka horreeyey oo ficilada noocaasa sameeyo dhanba, Ilaahay abaalkooda ha ka waraabiyo aakhiradooda, adduunyadana Allah qarribaan leenahay. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha u soo jeesteeno inay meel saaraan. Inta nagu filan oo agoon aan leenahay, in nagu filan oo maxaanku yidhahdaay waxaan leenahay curyaamiin ah oo dagaalka uu waxyeeleeyey, in ku filan ayaan leenahay oo barakacday oo daarahoodii iyo guryahoodii iyo degaankii ay ku noolaayeen ka carartay, in nagu filan ayaan leenahay carartay, xuduudaha ka tallaabtay ee waddamada dariska iyo meelo fogfog intaba qaxooti ku ah. In nagu filanaan leenahay oo meel aanay sharafkooda iyo karaamadooda iyo diintooda aanay u oggolaanaynin duruufahaasi ay ku kalifeen. Kuwii sababay marka duruufahaasi muxuu ahaay, waxaan leenahay Ilaahay abaalkooda aakhira Allah ka waraabiyaan leenahay oon wanaagsanayn gudahooda.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, Muqdisho.